Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degel kasta. Barnaamijkeenan waxaad ku dhegaysan doontaan macluumaad saddexda sarkaal ee hogaaminaya dagaalka Tigraaga iyo duulaanadii ay horey ugu qaadeen Soomaaliya, iyo sidoo kale qaabka ay ku qabsadeen Addis Ababa oo xukunka looga tuuray hogaamiyaasha dalka Itoobiya iyo xogag kale ayaad dhegaysan doontaan. Tan iyo markii uu soo rogaal celiyey xoogga Tigraaga ee dagaalka kula jira ciidamada Itoobiya, waxaa si weyn isha loogu hayaa ragga hogaaminaya jabhaddaasi ee qabsaday caasimadda Maqale. Waxayna warbixintani soo koobi doontaa saddex sarkaal oo ugu sarreeya oo hogaaminaya jabhadda Tigraaga. Warbixinada dunida ayaa markii ugu horreysay waxay hoosta ka xariiqeen janaraalka hogaaminaya ciidamada Tigraaga. Waa markii labaad oo noloshiisa kacdoonnada hubaysan ee ka dhana dowladda Itoobiya uu ka wado buuraha Tigraaga. Taliyaha xogaga Tigraaga, Jenaraal Tsadkan Gebretensae, ayaa warbixinadu ku tilmaameen mid ka mid a ragga jiilkiisa Afrikaanka ah ee ugu wanaagsan dhanka istaraatiijiyadda militariga. 68 sano jirkani ayaa sanadkii 1976-dii ka tegey jaamacadda Addis Ababa oo uu baranayay maadada bayolojiga, waxaana uu ku biiray Tigray People Liberation Front xilligaa oo jabhaddu ay dagaal kula jirtay dowladdii Mingiste Xayle Maryam. Qiimaynta xirfaddiisa abaabulka iyo sida uu soo jiidan karo kacdoonnada dagaalyahanada ayaa ka dhigtay in sannado gudahood uu ka mid noqdo ragga ugu caansan ee taliyayaasha jabhadda. May 1991-dii, Jenaraal Tsadkan oo hogaaminaya xogaga Tigraaga ee TPLF iyo Eritreyaan taabacsan ayaa gacanta ku dhigay caasimadda Addis Ababa. Waxa uu ku guulaystay in xogaga TPLF ee qabsaday caasimadda ay sugaan ammaanka, islamarkaana ay ilaaliyaan kala dambayntii iyo howlaha dowladda. 3 maalmood kadib markii caasimadda ay galeen 28-kii Mey 1991-dii, waxay si habsami leh mushaarkooda u siinayeen shaqaalaha dowladda. Tobanaan sano oo xigay, Jenaraal Tsadkan ayaa hormuud u ahaa dib u dhiska ciidamada Itoobiya, waxaana xilligaa loo dalacsiiyey darajada jenaraal. Waxa uu dib ugu laabtay waxbarashadiisii isagoo shahaadada BA ka qaatay jaamacadda Open University ee Britain. Xilligaas waxay xaalad amni darro oo xooggan ka jirtay dalal ku yaala Geeska Afrika. Jenaraalkan ayaa sanadkii 1996-dii militariga Itoobiya u diray gobolka Gedo ee Soomaaliya si ay ula dagaalamaan ururkii Al-Itixaad oo saldhigoodu ahaa gobolka. Waxaa kale oo si qarsoodi ah ciidamadiisa u geeyey gudaha dalka Suudaan si ay u taageeraan jabhaddii ku kacsanayd Cumar Xasan Al Bashiir. Jenaraalkani ayaa muddo dheer aaminsanaa in madaxweynaha Eritreya Isaias Afwerki uu halis muuqata ku yahay Itoobiya, arrintaas oo ay ku diideen qaar badan oo ka mid ah hogaamiyaasha TPLF. Jenaraalkan ayaa ahaa nin qorsheynta u qaabilsanaa militariga Itoobiya markii uu qarxay dagaalkii dalkiisa uu la galay Eritrea 1998-dii. Waxa uu ahaa dagaal ba'an oo ay ku dhinteen ku dhowaad 80,000 oo qof oo labada dhinaca. Jenaraal Tsadkan ayaa doonayay in ciidamada Itoobiya ay galaan caasimadda Asmara, balse waxaa qorshaha ku gacan saydhay ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee xilligaa, Meles Zenawi. Dagaalka kadib waxaa kala qaybsanaan xooggan soo dhex gashay hoggaanka TPLF. Meles ayaa xilka ka qaaday Jenaraal Tsadkan oo markaa ahaa taliyaha ciidamada Itoobiya. Intii muddo ah waxa uu janankani la qabsanayay noloshiisa shacabnimada. Muddo kadib waxa uu shaqo ka helay hay-adda Britain u qaabilsan horumarinta caalamka. Sidoo kale wuxuu noqday ganacsade, isagoo warshad khamri ah ka samaystay magaalada uu ka soo jeedo ee Raayaa ee galbeedka gobolka Tigraaga. Qayb ka mid a saaxiibadiisa TPLF ayaa ku dhaliilay inuu soo dhoweeyey magacaabista Abiy Axmed oo sanadkii 2018-kii noqday ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Waxa uu xilligaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo Abiy. Sanadkii 2019-kii wuxuu qayb ka noqday koox ku dadaalaysay inay dhexdhexaadiso Abiy iyo TPLF, balse wuxuu isaga baxay sanad ka hor, isagoo sheegay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya aysan ka go'nayn in si nabada uu xalliyo khilaafka. Markii uu bilowday cadaadiska ka dhanka ah mas-uuliyiinta Tigraaga, janaalkani wuxuu u wareegay magaalada Maqale. Bishii Nofembar 2020-kii waxaa bilowday dagaalka Tigraaga. Jenaraal Tsadkan waxa u muuqday inuu dhinac iska dhigay khilaafka kala dhexeeya TPLF, isagoo ku biiray jabhadda iska caabinta. Dhalinyaro badan oo ka cadhaysan tacdiyada ka dhacay gobolkooda.
Ayaa ku biiray jabhaddani, waxaana sidoo kale hubka qaatay rag da'a oo hore u diidanaa nidaamka TPLF. Dowladda Itoobiya oo janarkani iyo saraakiil kale ku eedeysay khiyaano qaran ayaa amartay in lasoo qabto. Jabhadda iska caabinta oo la magac baxay Tigray Defense Force ayaa qayb ka mid ah ay yihiin dagaalyahanada TPLF iyo kuwo kale oo dagaal kula jiray ciidamada Itoobiya. Jenaraal Tsadkan ayaa ka mid ah taliska dhexe ee jabhadda, wuxuuna door muuqda uu ku leeyahay howlgalka military. Bishii Janawari wuxuu jananku sheegay in jabhadda ay xaaladdu ku adag tahay. Waxaa lagu baacsanayay buraleyda Tigreega, dagaalyahanada jabhaddana waxay wateen hub fudud, balse markii si layaab leh ay ugu soo rogaal celiyeen ciidamada Itoobiya iyo Eritreya oo isbahaysanayay dagaalka ka dhanka ah Tigreega, janarkani ayaa ka gaabsaday inuu sheego tirada dagaalyahanada uga dhintay colaadda. Muddo 4 bilood ah dagaalyahanada jabhadda ayaa isku garab waday tababar iyo dagaal toosa. Janaraalkani iyo taliyayaasha kale ayaa go'aamiyey in xoogooda uu si wanaagsan isaga caabin karaan cadowgooda. 17-kii Juun xogaga TPLF ayaa qaaday duulaan dhinacyo badan leh, waxaana ay shaaciyeen in cagta ay mariyeen qaybta sideedaad ee ciidamada militariga ee Itoobiya, sheekadaasi oo ay beenisay xukuumadda Addis Ababa. Sidoo kale saraakiisha ugu sarreeya TPLF ee hogaaminaya dagaalka waxaa ka mid ah sarreeye guud Tadhase. Waxaa la rumaysan yahay inuu yahay ninka hogaaminaya ciidamada difaaca ee Tigreega. Sanadkii 1958-dii ayuu ku dhashay magaalada Maqale ee xarunta Tigreega. Muddadii u dhexaysay 2011-kii ilaa 2013-kii waxa uu ahaa taliyaha ciidamada nabad ilaalinta ah ee Qaramada Midoobay ee joogay gobolka Abiye, oo ah deegaanka shiidaalka laga soo saaro oo ay isku haysteen Suudaan iyo Koonfurta Suudaan. Sarkaalkani oo 63 sano jira ayaa xilal kala duwan ka soo qabtay ciidamada Itoobiya. Waxa uu ka mid ahaa ku dhowaad 100 qof oo ay dowladda Itoobiya amartay in lasoo xidho kadib markii uu bilowday dagaalka Tigreega. Warka laga soo xigtay Itoobiya ayaa sheegaya in Jenaraal Tadhase uu ka mid ahaa saraakiisha lafdhabarta u ah duulaanada ka dhanka ah dowladda Itoobiya ee xarumaha militariga oo sababay in la weeraro Tigreega. Sidoo kale saraakiisha ugu sarraysa ee la aaminsan yahay inay hogaaminayaan dagaalka Tigreega waxaa ka mid ah Getachew Reda, waana siyaasi saameyn ku leh siyaasadda gobolka Tigreega. Getachew Reda wuxuu ku dhashay dalka Itoobiya sanadkii 1974-tii. Sidoo kale wuxuu xubin firfircoon ka yahay golaha sare ee TPLF. Wuxuu wasiir ka soo noqday dowladdii Haile Maryam Desalegn. Getachew wuxuu ka baxay kuliyadda sharciga ee jaamacadda Addis Ababa, wuxuuna bare ka noqday jaamacadda Maqale ee ku taalla caasimadda Tigreega. Getachew Reda lama ogeyn halka uu ku sugnaa xilligii ciidamada Itoobiya qabsadeen gobolka Tigreega, balse wuxuu soo shaac baxay dhowaan markii ciidamada Itoobiya ay isaga baxeen halkaa. Haatan waa afhayeenka TPLF, waana siyaasi weyn oo warbaahinta uga warbixiya maalmihii lasoo dhaafay dagaalada iyo dib u qabsashada Tigreega. Getachew Reda ayaa sheegay in TPLF ay ku wajahan yihiin gobolka Amxaarada iyo dalka Eritrea si ay u baacsadaan waxa uu ku tilmaamay cadowgooda. Wuxuu sheegay in ujeeddada ugu weyn ee ay uga gol leeyihiin go'aanka uu yahay in meesha ay ka saaraan awoodda kooxaha dagaalka ka waday Tigreega 8-dii bilood ee lasoo dhaafay. 8-dii.